Cunug yar hooyo waa xasuustaa ay ii dhiibtay ayaanle in magaciisi ahaa malaynaya. Dad qax ayaa ka tegay marka isaaqay dadkaas ahaayeen. Cunugan markuu xanuunsanaa waa laga tegay. Hooyo ay maandha waxay tiri xambaari cunugan.
Cunug yar waay.
Cunug yar oo ah mulq ah waan xanuunsanaa marka waa xambaari jiray.
Say uga tageen dadkii lahaa?
Waa baabuur iyo waxaa lagu buuxa marka waana xanuunsaday. Marka sidii uga tageen waxay isdhahaan haddana hoo waa idin soo noqon doonaa meeshan dadka degan waa la yaqaano Salebaana caada deganaa. Marka cunugii anaa la ii dhiibay, anaa marka xambaari jiray. Walaalkay Bashiir shida mid yaroo iga yaraan gacanta hay jiray, kanaa iisoo labay waa xambaarsanaa jiray. Waa horta waa dhibsan jiray, waxaan dhihi jiray waa cunugan lagu dhiibay anaa xambaarsana iska wana xanuunsanaa. Waa fiicnayd oo anigoo xabadiina meesha ugu dambeysay dhiiggiina maana arkin. Ayaa labana kaasoo kala dhaafay. Waxaan xasuustaa nin hilibkiisu jiingad ku dheganaa, madaxiisaan bisa marka la aqoonaya hilibkiisa kale inta gogo marka jiingad saa saarnaa oo hilibkiisiya jiingada ku dheganaa.
Waa intii aad magaalada joogtay?
Intii magaalada joognaan soo arkay ninkaas. Mar kastoon guri jiingada hadda markaa Soomaaliya tago jiingadaha marka arko ninka wejigiisa iyo hilibkiisa isukay sawira.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun.
Ilaahay ha u naxariisto.
Xusuusa weli kugu Waay.
Haa, kaas aad u xasuustaa. Marka baadiyahan iskaga noolayn.
Marka noloshii baadiyaha kuu bilaabatay. Ugu yaraan waad nabad gashay.
Waa nabad galay horto ma Cadowna ma maqal, colaadna ma arag, dhulkuna doog iska ahaayo, barwaaqa iska jirtay.
Cadow iyo colaad midna ma qabtid. Alxamdulillah.
Meeshaan isaga nooleen ayaan adigu markii dambe waxaan kusoo noqonay magaaladii oo nabad noqotay aan soo noqonay markaan ayaan badan kusoo noolnay baadiyihii. Magaalada markaan nimid waxaa dhacay dagaalkii weynaa oo muxuu ahay oo Soomaaliya oo dhan saameeyo oo 91kii ahaa.
Dowladdii aa la riday.
Dowladdii yaa la riday.
Waay.
Dadkii marka waxaa isbedelay hadalkii ahaa waa cadowgii waa isku bedelay qabiilaa la magacaabi jiray markaas, qabiil hebel iyo qabiil hebel la dhihi jiray.
Dagaal qabiilaa bilowday.
Dagaal qabiil uu noqday marka. Marka magaaladii markii dadkii soo qaxaya Xamar ka soo qaxaa magaalada nagu yimi marka.
Marka dagaal qabiil marka horeba waa jiree, dagaalka qabiilka qabiilada qaaraa dowlad ahaa oo lahaa.
Qabiil qaar dowlad ahaa, Awood dowlad lahaa. Marka cadow waa la dhihi jiray.
Marka dowladdaa meesha ka baxday.
Dowladdaa meesha ka baxday.
Waay, cadow marka dowladda loo arkaya.
Marka saasaa is dhahay cadowgii because nimanka tuutaa wataa cadow ahaa. Cadowg marka meesha waa ka baxa, marka ree hebelaa imaatay marka.
Marka qabiil caadi la noqday.
Qabiil caadi aa la noqday. Dadka marka soo qaxaya magaalada yimid, magaalada waxay noqoto magaalo shidan ay noqoto, dadkii soo qaxaya yimid. Qaxaas waa xasuustaa dadkii shalay cadowga ahaa qaxan waa ku jireen.
Oo Cadaado kusoo qaxaya.
Maha waxay ka imaan jireen marka waxay soo dooni jireen adeeg ay Cawdaqa noo dhaweed, Cawdaqa laga imaan jiray, magaalada wax laga qaadi jiray. Marka isdhexgalka dhinacan waa ka jira, saameyntii weyneed oo dhinacaasna waa socotaayoo dowladdii iyo riditaankeedii iyo qabiiladii xagga qabiil ahaantii xagga. Marka magaalada nabada noo noqotay.
Marka qabaa'ilku waa xali karaana, fidnadu dowladda ay ahayd.
Markaas horta sideedaba dowladda aad because hadda qabiilkan noo dhow annaga oo imaanhaya shalay kuwii soo duulay ayaga ahayn. Maantana magaaladii Siliduuga xil la dhihi jira, Siliduuga u bixiyeen oo markaas magaalada Siliduuga la dhihi jiray, macnaheedu ma Wallahi ma fahmin, Siliduuga la dhihi jiray marka.
Maxaa laga wadaa? Marka dadku waa dad hela oo dhaqana oo isyaqaana oo qabiil qabiil kale lamida oo aan
caadi ahayn. Dadkii soo maraya waxaa ku jiray reer waqooyiyaa ku jiray, muxuu ahay Puntland dad ahaa ku jiray oo dhinaca gobolada dhexay sii marahayeen oo Gaalkacyaa loo gudbahayey, Boosaasaa loo gudbahayey, Hargeysa loo soo gudbahayay. Marka kuwaan qabiil ma ahayn, marka dad wada socdo tiradii kabatay ahaan meesha waxaa ka baxay marka dowladdii bis aad shalay ahayd cadowga dowlad bis meesha ka baxay. Ee dadkan kale reer qabiil hebela inta maraayay dad xataa annaga waxaan kaga tegay inay isaaq cid ahayd oo famil ahayd meeshii nolol kaga tegay. Cunug yar hooyo waa xasuustaa ay ii dhiibtay ayaanle in magaciisi ahaa malaynaya. Dad qax ayaa ka tegay marka isaaqay dadkaas ahaayeen. Cunugan markuu xanuunsanaa waa laga tegay. Hooyo ay maandha waxay tiri xambaari cunugan.
Cunug yar waay.
Cunug yar oo ah mulq ah waan xanuunsanaa marka waa xambaari jiray.
Say uga tageen dadkii lahaa?
Waa baabuur iyo waxaa lagu buuxa marka waana xanuunsaday. Marka sidii uga tageen waxay isdhahaan haddana hoo waa idin soo noqon doonaa meeshan dadka degan waa la yaqaano Salebaana caada deganaa. Marka cunugii anaa la ii dhiibay, anaa marka xambaari jiray. Walaalkay Bashiir shida mid yaroo iga yaraan gacanta hay jiray, kanaa iisoo labay waa xambaarsanaa jiray. Waa horta waa dhibsan jiray, waxaan dhihi jiray waa cunugan lagu dhibay anaa xambaarsanaa iska wana xanuunsanaa. Cunug waa xusuusta korkeyga ku meydayaan loo.
Wuu dhintay.
Wuu dhintay anoo xambaarsan uu meyday marka xataa.
Marka reerka dadkii ka tageen waxay islaayeen kanmaba noolaanayo.
Markii saasaan isdhahay. Marka xataa waa xusuustaa dhimashadiisa cunugaas. Magaaladan ka baxna waxaan u baxna maaqaane duurkaan on aadna meel ah. Marka markaan baxaynay cunugii oo anoo xambaarsanaan la baxay. Marka markaan dhex sii marayno uu dhinta cunuga korkay ku dhintay. Marka cunuga adayg u noqdo, adayg korkay ku noqdo.
Waa cuslaaday.
Waa cuslaaday, adeegna waa noqdo. Hooyo cunugan ma qaadi karis, maandhay soo qaad ilada waa cunug yarka maandhay soo qaad. Waa mar dhawaan meeshkaas markaan tagnaa mindhaa laga qaadaa. Marka dambe markaan reedarkii xaafadihii aan tagno waxaan dhahay cunuga halaga dejiyo, cunuga culays waa qaadi waana yara, haddii laga dejiyo cunuga meyd waayba. Marka waa dhintay umalema ilaa hadda cidista inay warka hayaan. Umalema inay warka hayaan.
Aadna waa xumaa.
Meelaa lagu duugay xataa qofkii ugu horreey la duugay aan arka cunugaas oo ah.
Say ku ogaateen magaciisana ayaa la yidhaah?
Aabihiisa noo sheegay iyo hooyadiis.
Markay tagayeen.
Markay tagayeen haa. Waxay dhaheen wiilka ayaan la dhahaa maandhe marin muxuu siyaada noo hay waa kuu soo noqon doona maalin adduun korkiisa.
Marka laba cid ay ahaayeen, cid ilmo gabdho weyn ay haysteen oo gabdhihii hooyada Cibaada la dhihi jiray, waa xasuustaa, Faadumo, Xaliimo, gabdhahaasay ahaayeen. Kuwaas marka waa weynaadeen, waa istabari kareen. Guriga hooya dhinaceena jingadaa laga siiyey, meeshaas na deganaayeen, laakiin cunugan dadkiis waa ka tageen. Dadkii askari un aabiis ahaan malaynaa, hadaa saas inuu ahaayaan jecla.
Marka qiyaamaa dhacay.
Haa, marka cunugaas saaqu ahaa caadada looga tegay marka.
Yawma yafirru Waa la kala cararayaa, qof qof daryeelay.
Qof daryeelaa male.
Waa dareemi kartaa xanuunkay leegtahay waalid carruurta ka tagay.
Cunugaas yarkaa ilaa hadda ciddiisa inay ogyihiin xataa umalay maa, ilaa hadda inay ogyihiin malay.
Xaaladda lagu sugnaa ku tusaysaa.
Xanuun ay ahayd.
Xaaladda lagu sugnaa ku tusaysaa.
Marka
Waay, halkaasaa marka magaalada saasay noqotay.
Saas magaalada noqotay, isdhex dadkii isdhex galay, magaalo waa la wada degay, waa la wada fiicnaanay. Kadib anaga Xamaraa nala soo wada. Marka xoogaa aniga waa weynaaday, waa aqliyeystay, teenage aan noqday, Xamaraa nala keenay. Marka aniga Xamarna ma rabin, laakiin waa la igu soo qasbay inaan imaado oo familka hooya waxay tiri waa Xamar aan aadayna, u guurayna hana la dhahay. Xamar iyadii waa naga dhimatay, hooya ay jirtay. Marka saasaa Xamar ugu soo guurnay. Marka Xamar nimid, anigu anoo yar oo weli teenage ah, nin familka iyo xaalado si qorshaysan adigu aan isguursan ninkii.
Marka goorma Xamar timaadeen?
Xamar waxaa imaanay labada, waxay ahayd aan malinay xilliga amaanay 97, 98 meelahaas ahayd. Labadii 90, 2000.